Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey heshiiskii maanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la gashay Turkiga iyo kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga qayb galay markab dagaal oo Turkigu uu soo diray, kaas oo kusoo xirtay dekedda Muqdisho, halkaasna uu ka raacay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan daawadayaal isla fiirin doonaa muhiimadda shirkan iyo sidoo kale heshiisyada la galay iyo waxyaabaha la kala saxiixday iyo waxyaabaha kasoo cusboonaaday heshiiskan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay siyaabooyin kala duwan uga hadlayaan. Barnaamijkaas ayaan dabcan ku daawan doontaan faaqidaad iyo sidoo kale faahfaahin ku saabsan heshiiskaas. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ee dhowaan dabcan la magacaabay, waxaa laf dhuun gashay ku noqotay arrinta dagaalka qabaa'ilka ee dabcan ka taagan qaar ka mid a gobollada Soomaaliya. Haddaba sidee ayay tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dagaalada qabaa'ilada inay u maareyso? Iyadana dabcan wararka ayaan idinkugu haynaa. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xog cusub oo la helay, kaasoo ku saabsan in shan qof dabcan loo xiray kiiska dilkii Cabdinaasir Dahable. Haddaba waxyaabaha ka cusub ayaan iyadana isla fiirin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse inta aanan u gudagelin, daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalka like inoo saartaan, inoo share garaysaan. Wixii aragtideena qaybta commentska ayaad nagu reebi kartaan. Sida inta badan aad barnaamijyadan u like garaysaanna waa idinkaga mahad celinaya, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Dabcan habeenkii xalay ah barnaamijkeenii labaad ee wararka ee aan soo gudbinay, dad badan ayaa waxay lahaayeen been ayaad sheegaysaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga ee lama gelayo heshiis, waxaasna wax dabcan aad adinka abaabulateen waaye. Laakiin xogtii aan helnay, maadaama inagu aan ahayn xog ogaal, wixii aan sheegnay ayaa soo baxay. Muuse, maxay dadka Soomaaliyeed ka ogyihiin heshiiskan? Sida ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u dhigtay ma yahay dhinaca daahfurnaanta heshiiskan, ma yahay mid si toosa u daahfuran?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan adiga daawadayaashaadaba, aadaan idin salaamaya. Intaas kadib, sida aad ogtahay Cabdilaahi, maanta heshiiskii kol hore qalinka lagu duugay ayaa, maxaan ku yidhahdaa, hirgalay. Ficilkiisii ayaana la arkay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa ama muhiimadiisu ugu badan lahaa. Wafdi heer caalamiya oo Turkiga ka socday ayaa goobjoog ahaa. Heshiiska intiisa badan hore u dhacay, laakiin dhaqangelintiisa iyo, maxaan ku yidhahdaa, howsha ficil u bedelideeda ayaa bilaabanaysay. Laakiin Cabdilaahi, iyo heshiiskan dowladdeenu waxay ku sheegtay inuu yahay 10 sano, laakiin warar kala duwanaa soo baxaayo oo jaraa'idada caalamkuna ay qorayaan, sidoo kalena wakaaladaha wararka sida tan Jaban, midda Turkiga iyo sidoo kale wakaalado kale oo caalamiya waxay qorayaan in heshiiskaas intaas uu ka badan yahay, uuna jiro dano kale oo ku hoos duugan oo uu Turkiga ka leeyahay. Laakiin annaga haddaan Soomaalinahay, muhiimadda ugu weyn ee hadda noo muuqato, maadaama dalka Turkiga uu yahay dal, maxaan ku yidhahdaa, Soomaaliya wax badan usoo qabtay, gaar ahaan madaxweynaha hadda talada waddankaasi haya, xilli xun oo Soomaaliya xitaa ay adag tahay in madaxdeeda iyo dadkii ka dhashay ay isku aaminaan oo isagu dalka yimi. Marka caadifadaana wada qaaday oo inagu dhan waa wada taageernay. Laakiin Cabdillaahiyow, waxa dowladdu ay noo sheegtay wax ka beddelan ayaad moodaa in ay dhaceen. Halkan sida aad arkaysa, Cabdillahi, waxaan ku hayaa war ay qortay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Warkan, Cabdillaahi, wakaaladdu waxay ku leedahay heshiiskan 10 sano waaye, wuxuu u dhexeeyaa dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Inta dowladdu ay noo sheegtay ayaa SONA lagu baahiyay, laakiin warkaas ka duwan ayaa waxaa qoraya Press Release iyo wakaalado kale oo iyaguna caalamiya. Gaar ahaan waxaa arrintan aad uga hadlaya dalka Turkiga, wakaaladda wararka u baahisa waddankaas ee Anadol iyo sidoo kale kuwo kale oo caalamiya. Cabdillaahi, heshiiskan waxaa leeyahay wuxuu gaarayaa 100 sano. 100kaas sano waxaa jira, Cabdillaahi, dana badan oo Turkiga uu ka leeyahay Geeska Afrika, gaar ahaanna Soomaaliya. Galaangal badan oo hadda Africa ka doonayo, laakiin gogol dhigeeda uu yahay Soomaaliya. Marka annagu dowladdu sida keliya ay wax noogu sheegtay maaha sida hadda adduunyada kale ay warinayso, si ka bedelan weye. Laakiin si kastoo ay tahay, annagu mar walba dee shidaalkan, Cabdilaahiyow, kolkii aan dhalanaynay awowayaashan ilaa iyo hadda waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waxay ku jirtaa dalalka ugu shidaalka badan adduunka ayay ku jirtaa ha leeyahay. Sanadan bilowga hadda 2024, dadka arrimaha saliidda ceyriinka iyo waxyaabahaas warbixinada ka sameeya warbixinay soo saareen waxay ku sheegeen waddanka sagaalaad ee adduunka ugu saliidda badan inuu Soomaaliya yahay. Waana warbixin dadka aad ay ula yaabeen runtii. Haddii Soomaaliya intaas ay haysato, maxaa gaajo ka dhigay maanta? Hadda waxaana loo keenay 100 jawaan oo faaruqa. Yaa noogu deeqa mataqaana? Qaramada Midoobey. Maxaana loogu deeqaa? Ciidan ku shubaynaa, biyaha isaga mooseynaa. Micnaha waa 100 jawaan oo hal qof oo ganacsado bakaare jooga uuna siin karo waaye. Hay-adana noogu deeqday oo UN ka imaada. Marka Dhibaataana haysato, haddii wax unna loo soo saarayo, muhiimaddeena ka weyn. Ama 100 sano hanala biisho, ama wax badan hana laga qaato, ama 30% inta annagana laga siiyo 70 hala qaato. Horta waa in wax un aan helnaa, dalkeenuna in wax lasoo bixi karo, dadkeenuna baahida ka bixi karaan ogaan. Marka taasaa waxay tahay, Cabdilaahi, muhiimadda ugu weyn oo ani aan ka dhex arkay hadda, ka sokow in wakaaladaha wararka ee adduunyadu ay aad uga hadlayaan in Soomaaliya Turkiga uu ku sameynayo xadgudub, dhaqaalo badanna uu ka qaadanayo oo ayada kuwa uu usoo saarayo ka badan. Marka adduunyadu waa heshiis iyo isfaham. Adiga oo dalkaagu laga caagan yahay, maxaan ku yidhahdaa, madaxweynihii uusan Villa Soomaaliya ku shaqayn karin, garoon diyaaradeed lahayn, rafaad uu dalkaaga ku jira. Runtii waxaad og tahay Erdogan markii uu imaanayey, maxaan ku yidhahdaa, sanadii 2011 ilaa 10-kii meelaha markuu Soomaaliya imaanayay, xaaladeeda runtii halka ay maraysa waa og tahay. Marka Cabdillaahi, mar walba muhiimaddan ka eegaynaa, dowladduna way ku saxan tahan qabaa ani ahaan in xilligan heshiis noocaas ay gasho, inkastoo 100-ka sano dhebel nagu yahay oo laga yaabo inaan 100 sano cagaheena ku istaagi karno, dowladnimo samaysan karno, laga yaabo Turkiga dowlad lamida ama ka awood badan 100 sano inaan ku yeelano. Marka heshiiska aad u dheer yahay, laakiin dowladdeenu hadda 10 sano keliya noogu sheegtay. Marka la arki doone, laakiin wax un isbeddela inaan sameyno waa qabaa. Hadda sahminaa bilaabanayso xafladdan maanta dhacday iyo heshiiskan ka sokow, si buuxda xeebaha Soomaaliya waxa ula wareegayo, maxaan ku yidhahdaa, ciidamada Turkiga iyo kuwa Soomaaliya oo tababaran. Etoobiyaan uga baqi maysid, dal kale ama ku dhaca isma lihid. Marka waa qabaa aragtidaas, ani ahaan aadaan usoo dhaweynaya.
Dabcan Muuse, dad badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin marka heshiiskan wax badan oo dabcan aad xog ah dadka kama haayaan. Sidoo kale dadku qaar waxay leeyihiin heshiiskan Soomaaliya waxay dabcan rabtaa inay meel isaga saarto Etoobiya, oo ay dabcan waxay leeyihiin un muhiimadda shirkan ama dabcan heshiiskan wuxuu noo dhaamaa in Etoobiya dhulkeennii qaadato. Arrintaas ma la qabtaa adigu dadka qaar?
Cabdilaahi, Soomaalidu caadifata aad ugu badan waa Etoobiyaan nacaybkuna waa ku badan yahay, waana qabaa Etoobiya nacaybkeeda in lasii xoojiyo, sababtoo ah dan Soomaali kama shaqeedo. Marka waa 100 sano future eeg, carruurta hadda aan dhalno kuwa ay dhalaan iyo kuwa ay sii dhalaan waaye, sida hadda natiijada halkan ku cad, Cabdilaahi. Marka waa arrin fog, wax shalay iyo maanta iyo berri ah maaha. Waa Itoobiyana waa ka weyn tahay arrinkan. Laakiin horta waxaa muhiima hadda markabkan noo muuqda, Cabdilaahiyow, oo ah markab dagaal, in horta xeebaha Soomaaliya uu yimaado. Etoobiya iyo kuwii la midka ahaa ee rajada ka lahaa in Soomaaliya baddeeda iyo biyaheeda iyo berigeeda ay ku xadgudbaan, horta waxay ku tahay wadnaqabad. Sida aad og tahay, dalal badan oo caalamka ah oo ay haba ugu daraadaan kuwan hadda Libiya iyo, maxaan ku idhahdaa, dalalkan hadda Soomaaliya aadka uga xadgudba ee kalluunka sharci darrada ka qaata, hadday noqoto kalluumaysi, hadday noqoto shidaal qodis, hadday noqoto ceelal shidaala in la baaro, wax walba oo ay noqoto Turkiga madax nooga ah. Marka annagu badda meeshay noogu taallaa, waxaan leenahay badda labaadee ugu weyn Afrika, ma fahanta? Wax muhiimada nooma laha. Badaan leeyahay, baahiyaan ku jiraa, 100 jawaanaan laygu deeqaa, ciidda ku shubo. War ciiddan aan ku shubaayo horta ka hor biyo xireen ma ii samayn kartaa intaysan biyaha isoo gaarin? Dadkeenu 6 biloodna biyey ka barakacayaan oo Jowhar hadda waa arkaysaa wax ka dhacaya, 6 biloodna abaaraa laga barakacaya. Biyahan horta mana loo kaydin karaa? Caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa, maogta, Cabdilaahi? Marka anu 100 jawaanoo faaruq waxa iigu deeqire, 100 jawaan maamada galleyda ku gada suuqbacaad iyo Bakaaraha bixin kartee, deeq kale oo wax ku oola haddii aad isiin karto isii, haddaadna isiin karina, Soomaalidu waxay tiraa kuu dhaanimaa dhagari ka roon tahay, waxba ha noo qaban, iska tag adeerow. Marka Turkiga in horta si buuxda uu ula wareego xeebaha Soomaaliya ammaankooda, kalluun wixii isagu ha qaato, waxna annaga ha noo soo saaro, wixii shidaala wax isagu ha qaato, waxna innaga hana siiyo. Ilaahayow may 50-50 noqoto, boqolkiiba wixii soo bax 50 Turki ha qaato, 50-na Soomaaliya ha la siiyo. Ilaaha kugu dhaariye, meelay la adahaa jirto. Marka ani ahaan waxaan qabaa niyow in wax un laga bedeli karo haddii shidaalkeenna halkan ku jira maalin walba dhasheennu ee dhal usii dhiibtay, dhal kale usii dhiibtay. Dadkan waa adduunyadu oo aakhir zaman ay kusii socotaa, waqtigu waa isii
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato systemka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid, waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi.
Dabcan manager Sacdiye Xirsi waxaad kala xiriiri kartaan taleefan lambarada dhinaca commentiga oo dabcan aan linkiga soo dhigi doono, daawadayaal. Runtii waana ganacsi runtii aad iyo aad muhiim u ah oo ay tahay dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. Muuse, ugu dambayn heshiiskan oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay qaarkood rajo badan ka muujinayaan, dhalinyarada soo koraysa iyo dabcan jiilalka hadda jira iyo jiilalka ay dhalaan, faa'iido ma u leeyahay is dhihi kartaa?
Cabdillahi, si fudud haa bay noqonaysaa jawaabta, sababtoo ah wax soo saar iyo wax soo saar la'aan isku mid maaha. Nolosha maanta waxaad aragtay hadda 10 sano ka hor meesha la joogo lama joogo. Waa aragtay adduunyadu maalinba meelay geedi ku tahay. Adduunyadu waxay maraysaa heer dadkoodii intay yaraadeen maqaaxiyaha, meelaha shidaalka, goobaha kale ee caadiga, dukaamaha, supermarketyada ay shaqaale ka yihiin robot, robot la hago ay shaqaale ka yihiin. Annaguna dadkeena shaqay la'yihiin. 75% Soomaaliya waa dhalinyaro, shaqana ma hayaan. Adduunyadana caagay shaqaale ka dhiganaysaa. War annagu ma Ilaahay sidaanu noo qadaray? Ma ree hebel iyo qabyaalad maalin walba dagaal inaan ku jirno? Marka anugu waa qabaa in dadka wax soo saar lagu mashquuliyaba. Haddii meel walba ceel shidaala inta laga qodo, Cabdilaahiyow, wax soo saarka uu bato, dama jiraysaba dad isdagaala iyo buuq iyo dakhli iyo adduunya imaanaya. Marka wax soo saarka waa inaan ka faa'iidaysanaa. Cid kasta, cid kasta, Cabdilaahi, inkastoo Soomaalidu ka qabyaalad badan tahay, haddana laakiin dhaqaalo hadda waddankan yare Qatar la yidhaahdo, adduunyadu wuxuu ku gumaysta waa dhaqaale. Dadkiisu, Cabdilaahi, way tiro yar yihiin. Gobolkan Banaadir inta ku nool wadada ma qabo, dhulkiisuna sida uu yiriyaa waa aragtay. Dhaqaalaha adduunyada fiiri, Maraykanka ganacsiyada ugu badan waxa ku leh waa Qatar waaye. Ingiriiska si lamid ah, dhaqaalihiisa cirifka cirif adduunyadu yaalla. Maxay ku gaareen? Waa gaaska ay soo saarteen oo keliya. World Cup la qabanayay, 200 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah koob adduun lagu martigeliyey. Weligeed ma dhicin, weligeed. Garoomadayaa lasoo qaada u deeqaaya. Soomaaliya miday ka rabtaba, Soomaaliya tabartu way kasii weyso, Suudaan iyo dalal naga sii baahi badanaa la siiyey. Marka Cabdilaahi, adduunyadu way tagtay. Annagu maaha inaan maalin walba halka aan joogno aan iska joogno. Wax soo saarka hadduu bato, Ilaahan kugu dhaariyay, qabyaalad jiri mayso oo qurun jiri maayo oo ku isku kaa qarxiya jiri maayo, nololaa imaanayso, dadku way kala shaqaysanayaan. Adduunyadu hadda annaga gaaska nala siiyo waa kuwa haamaha ku haraway. Shidaalka haraaga Soomaaliya lagu soo guraa shidaal saafiya lama keeno. Gaaridii 2006 adduunyada laga isticmaalaya Soomaaliya oo cusey baa loo soo dhoofiya. Annagu ma bini'aadan ma nihin miya? Ra-iisul Wasaare Xamse sida bini'aadamka u noolaano hore u yiri, ma annagu sida bini'aadamka inaan u noolaano maxaa noo diidaya, Cabdillahi? Marka haddii uu siyaasi lagu dheganaado ha oo qof walba maalin walba uuna dhaho dhegta wax noogu sheego, anaa ree hebel, anaa kan idin yeel, war shidaalkan haddaana lasoo saarin, adeerow, yaa loo soo saaraya beri ka faa'iidaysanaya? Dadkii mudnaa ee muwaadiniinta ee Soomaaliyeed way gaajaysan yihiin. Jawaan carra lagu shubaa, lagugu deeqaa, lagu leeyahay, lagugu sawiraaya. Caag saliid caddeeya maamo iska baahan lagu kor sawiraya. Waxa oo dhan nama qabato. Marka waxaan qabaa annagu dal waa leenahay, dad nool waa nahay oo jira, oo adduunyadu Soomaaliya hadda heerka ay ka joogto iyo annagu sida aan dhexdeena nahay isma laha. Marka waxaan qabaa, Cabdilaahiyo, inaynaan isliidin. Heshiiskaana Ilaahay mid barake qaba noogu dhigo. Inkastoo Soomaaliya dowladdu noogu sheegtay sida uusan ahayn, haddana sida uu yahay xataa wax aad, maxaan ku idhahdaa, filashadeedu shar moodo khayr ku ahaa jira, ma ogtahay? Anugu waxaan qabaa bahashan tii khayrka noo ahayd weeye. Maxaan ku idhahdaaye, Cabdilaahiyow, waxa waaye shaatiga fakrigan waa la wada tuuri doonaa, insha Allah.
Insha Allah, saas ayaan dabcan rajaynaynaa. Muuse, aada u mahadsantaha saaxib, waa kaaga mahad celinaya sida oo dabcan quruxda badan ee aad barnaamijka kala qayb qaadatay. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Wararka kale ee xilligan ugu waaweynna waxaa qayb ka ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka ah ee Soomaaliya. Dabcan waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal badan u gashay sidii ay u xalin lahayd dagaala beeleedyo kusoo lalaabtay qaybo ka mid ah dalka. Wasaaradda ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto colaadda dabcan khasaarihii ay geysatay iyo sidoo kale dadka ka dambeeya, iyadoo ay wasaaraddu sheegtay inay go'aano culus ka soo saari doonto. Qoraalka dabcan ay wasaaraddu soo saarteen waxa uu u qornaa sida tan: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa colaadaha dabcan geystay khasaaraha aan loo baahnayn oo ee beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ku dhex maray qaybo ka mid ah dalka. Wasaaradda oo dabcan ka duuleysa doorkeeda ahamiyadsiinta nabadda iyo sidoo kale badqabka ummadda Soomaaliyeed, waxay ugu baaqaysaa qaybaha dirirtu ka dhexayso in la joojiyo colaadda iyo sidoo kale daadinta dhiigga sokeeye, lagana shaqeeyo nabadda iyo sidoo kale xasinoolida wada noolaanshiyaha iyo wadajirka bulshada. Wasaaraddu waxa ay mar walba diyaar u tahay horumarinta Dadaalada nabadeynta, iyada oo dabcan ku adkaysanaysa ayaa layidhi nabadda, waa dabcan dowlad ku adkeynaysa dowlad goboleedyada, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada inay kaalin weyn ka qaataan. Dabcan arrintan waxay muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqatay mid saameyn weyn oo muuqata ku leh dabcan xaaladaha ummadda Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba iska ah kuwo iska meel dhexaada. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah ehelada iyo waalidiinta dabcan dhalinyaradii reer Somaliland ee loo xiray dilkii Injineer Cabdinaasir Dahable ayaa la hadlay warbaahinta, iyaga oo dabcan cabasho weyn qaba. Cabdinaasir oo kasoo jeeday gobolka Awdal ayaa lagu dilay Muqdisho, gaar ahaan qolkiisa guri uu ka deganaa agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Dhalinyaro dabcan u badan reer waqooyi ayaa loo qabtay dilka Cabdinaasir, waxaana weli dabcan socda baaritaan lagu ogaanayo arrintan, iyada oo dabcan maxkamadaha aanan weli loo gudbin. Qaar ka mid a qoysaska ayaana sheegay in aysan wiilashoodu waxba ka ogeyn kiiskaas, sidoo kalena la rabo in dabcan qoorta loo geliyo. Arrinta Cabdinaasir ayaa in muddo ah saameynteedu taagneyd, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka hadlayeen sida kiiskan uu u dhacay, oo runtii dad badan ay leeyihiin waxaaba uu u muuqday shirqool lagu dili rabay Cabdinaasir, sidoo kalena lagu dilay. Barnaamijkani wararka ee habeennimo ayaan daawadayaal jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu soconaya anigoo Cabdulla Daacad ayaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaasheenu jecelnahayo, waxaynu leenahay nabadgelyo.